Waraxmatullaahi taala barakaatu. Nabadda daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa warle ninkan dhimane geel dhalayana wuu arkaa. Waxa weeyaan mahmaah geel dhalaya wax la arko oo dee cusub maahee, waxa ku mahmahaa laygu yidhi nimanka koonfurta Soomaaliya. Sidaad la wada socotaan, dalka waxa ka dhacay muxuu ahaa dhulgariir siyaasadeed oo sababi gaadhay in aynu ku burburno meesha sida la rabayna ahayd in la burburiyo, in dowladnimo cidina soo dhigan. Laakiin meesha yar Ilaahay baa loo nin kastoo iswaala dharkay ka saartaa. Sidaasaan shaki aan uga qabo qarannimadayda aanay jirin ilaa maalintaan dhashay ilaa maantana sidaa ugu shaqaynaya, oo Ilaahay aan ku baryay in caafimaadka iyo wanaagga iyo daacadnimada Ilaahay nagu gaadhsiiyo dalkayaga. Intii lana doono haddii lana ictiraafi waayo, sidanaanu ku dhaana annagu tii dowladaha Siyaad Barre jirtay. Marka ninkii meelo kale helaya isagii jirtaaye. Waxaan uga socdaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waaba xukuumaddii ugu cajaa'ibsanaydba, bilaa xishood, indhahaa la yska marinaya qabyaalad, qarannimadii oo la baabiinayo. Wax cad baa socda oo dee ninka caqlile wax ku qaadanayo. Sidayna la wada soconno, geelii ree hebelba wuu kala meelaayoba sahala yaroo maxaa baa layidhi, maxaa ahayd mahmaada geela aanu aad uma aqaana. Garxajis, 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 3 sannadood iyo 4 sannadood ba Garxajis, Garxajis, Garxajis tuun lahay. Idaacad walba Garxajis, Garxajis tahayse, af walba way ku ooyeen, af walba way ku ooyeen. Waa maalintayadii waarmaa reyaal maanta farta noo qabta, waarmaa reyaal maanta nagu fadhiisiya, mahal baa awr lagu fadhiisanaya. Waxay wadaanba si ay wadaanba shirqool kastoo caalamkuna kala qayb galay, dee kursigay u ooyeen, way ku fadhiisteen. Waxaan islahaa dee caqli bay yeelanoo wixii ka maqanna way doonan, iyaguna caqli bay yeelanoo dee dalkana way badbaadin, dadkana way badbaadin, waana xishoon. Laakiin ilkahan arkayo, cididkaan arkayo, ilka kama soo jeedaan buu nini. War meeshaan arkayo dowladi kama soo jeedo. Dadku inay diyaargaroobaan oo ay isku xidhmaan oo ay caqligooda tuujaan oo ay si kastoo laysugu xidhmi karo isugu xidhmaan oo aan muxuu ahaa shuftadaasi laysku eegin ayaa meesha taal. Waayo dowladnimadu ciyaar maaha, dowladnimadu waa wax la wada leeyahay. 5 sannadood oo meeshaa Muuse Bixi joogay, 7 sanuu joogay ayaa la wada leeyahay. Dowladaan la wada lahayn, maxay baan la wada lahayn, budhadhaadahayeen. Warta nimankii abtiga ahaa ee Ciidagale bagay taasi ku dhacday, baga oy taasi ku dhacday. Nimanka waxaan u haystay guusha hadalka Cabdiraxmaan Ciro lahaa oo nimankan dibaddaha kale ka hadlayay iyo nimankan Xamar jooga waxba may tarayn. Laakiin ragga gudaha guddiyada aan dhacayn iyo socodka aan daalayn iyo muxuu ahaa godobta ay ku jiraan iyo ay kaba horreeyeen Habar Yoonis iyo xisbiga Wadaniba, idaacadaha ugu waaweyn ee wax walba laga lahaa ee laga caytamaya dadka lagu kala dilay Ciidagalaa lahaa. Waxaan islahaa ujeedday leeyihiin, waxaan islahaa wax meel lagu arkay noqon doonaan. Waxa ugu horyimay ninkii Liibaan Alcadaala, cadaaladna moohana tuugii waa la xidhay.
Nin ka godob badnaa ma jirin, nin ka sira badnaa ma jirin, nin ka hodal xumaa ma jirin. Meel kastoo laga baqaya isagaa loo diri jiray. Maxaa loogu abaalguday? Keliyahaa laga dilay, madaxaa laga dilay, mooralkaa laga dilay, aabbihiibu halkaa ku wasa. Masaafuris baa loogu daro, uu iska tegey. Ninkiina Cumar Dool dee nin yar maaha, isagu waa nin weyn, nimanka wuu ka waaweyn yahay, aniga wuu dhali karaa Ismaa Cumar Dool. Wax alla wuxuu ku dhintay, wax alla wuxuu ku gadoboobay, wax alla wax laga xusay, wax alla wax loogu yeedhay casho baastaa wallaahina laga bixin. Weliba xadhig iyo buuq baa loogu daray. Yaa ka afdheeraa? Ninkii isluli jiray kolkuu soo cabo aad hayn jirin caay. Albaabka Ilaahay buu ceebaynayaa, albaab Ilaahayna maahe, ka baabullaahi la yidhaa. Wax alla wuxuu ku dhintay, wax alla wuxuu ku dagaalamayey, wallaahi nin weli ciro arag. Madaxtooye hadalkeeda daah, ujeeddo siyaasadooday lahaayeen daah, waxaan godob ahayn oo weliba tolkood Sacad Muuse lagu diray aan ahayn ma hayaan. Waxaan aad uga xumahay Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambeer oo maalin dhowad hadle, wuxuu yidhi: "Ciidagalow haaka laydinkama fadhiyo, dawaran ku jirnaa," buuri. Dawaro waa runtii. Qofku wuxuu sugayay iyo wuxuu u godob galay halkaasuu isaga dabqaadayay Ceerigaabo, halkaa ilaa Awaaruu godob ku gelayay. Habar Yoonis dee iyaa arkay socotaba. Habar Yoonis ma ruuxaan ba ahayd meeshun ku fadhiisatay. Nimanka Ciidagale ayaa meesha godob ku galay. Nimanka Ciidagalaa tolkood kala durkay. Nimanka Ciidagalaa isaaqnimadii ka durkay. Nimanka Ciidagalaa cidla lagaga tegey. Faysal Cali Waraabe oo runtiiyo shalay maanay Garxajis hayn buuri markaan sharaxnaa. Inan yaroo Xamar joogo oo basaasa horta Cabdirasaaq Teera, anagu saaxiib baan nahay, TV baan ka wada shaqayn jirnay, Honkabir TV. Cid iga yaqaan ma jirto, cid iga yaqaanaana ma jirto, annagoo saaxiib baan nahay. Wuxuu u soo kordhiyey iyo wixii kalena anuu dan kama lihi, laakiin qarannimada siyaasaddeeda faallaynteeda cidna uma soo maro, anuu cidna ugama gabanano. War nimankii Ciidagale ee godobtaa galay casho baastaa lagama bixin. Waxa loogu abaalguday garaacis, waxa loogu abaalguday xadhig. Ka baabulaahi laydhaa, baab Ilaahayna ma haystee, baytalmey maftuux, isagoo magaalooyinka meelaha marmaraya mooyaane weli Ciraa qaabilay, weli madaxtooyuu galay, midna lama odhan. Ina kaa yare basaaskaa, ina kaa yare Xamar ka yimi ee guriga lagu ilaalinayo huteelada ee gaariga gaarkaa lagu sido, labada inane Bakayle iyo muxuu ah Teera, waa niman Habar Yoonisa, waa niman laandheera ah, waa nimankaa dowladdii dhammayd la safatay, waa nimankaa siraha ay hayaan Cabdiraxmaan Cirro ka baqay. Way qolada Ciidagale yoomiyaha unbay ridanaysay, sira may hayn, niman durkay oo wax og may hayn. Laakiin Cabdirasaaq Teere iyo Bakayle wixii Xasan Sheekh iyo kala gaadhay Ciro way ogyihiin, wixii Farmaajo iyo Ciro kala gaadhay ogyihiin. Wax kale looma buunbuuninayo, laguma daminaye. Ragga muu dheerayn, waxbee dembi baabu ku jire. Geedkaasaa lagu xidhi lahaaye, nin la u doobiyey. Nin reenuura wuxuu odhan jiray awrka Jibriyonis wuxuu u doobiyaa, awrka Jibriil Abukarne wuxuu u doobiyaa. Ka reenuurka ka warramaan ku markaasuu ka siiya, markaasuu doobta soo ridaa. Markaasaan ku dabla cadaalad baa tahay. Markaasuu meeka nin la u doobiyey, dee waa runtii afku lahaa, waana reenuur. Teera iyo Bakayle nin laa u doobiyey, laakiin shaadhkay ka saareen Ciro, dharkay kala ordeenoo wallaahi ah.
Waxa Ilaahay mahadiya inaan ciidba gelin filinkii ruwaadda ahaa ee documentary baa filin mu ahayn. Dhammaantoodna xuquuq dad buu soo gurtay, xabad keliyu ku daalay ma jirin, macna uu sameeyey ma jirin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland ee khidadaa iska gartay, shacabka Somaliland een xurmayn hoolkii yaraayee xalay lagu qabtay. $5,000 kamuu helin. Waxa dhaama Ciroo hoos ugu qora $10,000 isna aanu godob gelin, dalkana aan la ceebayn. Shuruucda dalka Ciraa u dhaartay. Waxa igu wallaahi ah, waxa igu wallaahi soo tartaal dhaartay ina dalka lay dhaariyey, diintiisa iyo dadkiisa iyo wixiisaba aan ka ahay muxuu ahaa mas-uul. Quraanjada gaajoota aday ku sugaysa, iska daa wax kale. Inkastood wasiirkii quraanjada samaysay geeli jire, haddana wax walba adigaa ka mas-uula. Ciro isku heli maayo inuu cid u xidho sharci, inuu cid u xidho dembi, iyo inuu inamadiisa ilaaliyo qiimo intaa leegna ruwaaddooda lagu galo, iyo in cid kale oo reer Somaliland ah oo ama weriyaa ama suldaano laydhaa dembi buu galay. Bal markaasaynu is eegi doonnaa haddii Ilahay dhaa. Ciidagale waan ka tacseedaynayaa nimanka aan baastadana loo qaadin iyo raggaa Habar Yoonise hamarka lagu sido, aad baan uga tacseedaynayaa. Innagunbaa kala dhimannay, annagunbaad nacaysanood nagu soo jeedeen, maydaan hubsan geelaad horaysaan. Waxaana sumad laydinka dhigay ina yaroo bilaa taariikha oo aan cidna matelin, shan qofna Ciidagale aan ka wadan, shan qofna Sacad Muuse aan ka wadan, Somalilandna cidu ka wata aanay jirin oo dhukuran. Kaasaa laydinku horgudbay si aydaan Ciraba u arag. Marka Arshiid Jaambiir waa nin ku dhac leh, waan soo dhowaynayaa. Durba wuu qirtay, haa kahma jirta Ciidagalow buu yidhi iyo Somaliland. Marka waxaan leeyahay dee annaga awrkayagii baa nala lumo, muxuu ahaa cabanba mayno. Meeshaan Ciidagale arkayo, meeshaan hanaan gobonnimiya hadiyad ka eegaayey, haf miyaa laydha xaydh sidaan haan ku dhayanaya buu yidhi, silsiladii xaydha ninkii gabayga wada. Haf miyaan laydha xaydh sidaan haan ku dhayan. Annagu soomaba dhoweyna, soomaanu siigaynbe qoladii Ciidagale ee mid islula iyo mid dhukuulan iyo mid lahaa halkii ku dambeeyeen. Maxaa loo qaabili waaye? Maxaa ruwaad loogu samayn waaye? Maxaa ruwaad loo samayn? Liibaan soo tii la ogaa afka dhiig lagaga keena, keliyaha laga dilo inuu sii noolaanba mooye. Waxaanu sheegayaa shacabka Somaliland isha inay nagu hayaan. Ilaahay baa isha nagu hayaa, qarannimada cid nooga habran mayno. Shacabka Somalilandna wuu iska garta khidadii in yaroo wasiiraahoo ka baqaya madaxweynaha iyo in yaroo qabyaalada oo bilaash ahayd mooyaane, sidii la doonaya inuu saameyn u yeesho xamu noqon. Waayo dukumentarigaba dad baa lahaa, hadday aroorta u doontaanna way xidhi karayaan. Wuxuu ku soo daaliyey wuxuu qaban karaa midna ma jiro. Teera Sanaag buu nooga hawariyey, halla wuxuu hamay jirin. Markii dambena uu baxsaday intuu dhuxul lacag markab dhuxula lacag ka qaata. Waxa weeye shuruucda dalka iyo diinta iyo dalkaba waxa u dhaartay Ciro. Sideen ku aamini karaa ilka dhiigle anu? Siday nooga dhaxayn kartaa madaxtooye raggaan ogahaya annaga? Dee miyaanu gelaynaa aroonu doonaanaaba? Isna uma baahna cid. Habaryoonistiisa ha ciyaarsiiyo, waa tolkayo. Laakiin waxaa isla si fiican bay u cabbiyeen, si fool xun oo fashilan ayay u socdaan. Waan kaa qaadanay Khadarow, mar haddaad tidhi maxaa labada inan lagu daba socdaa, fikraddoodii bay keeneen oy iibiyeene. Ninka dambe fikrad lagu xidhaanu arki doonnaa haddii Ilahay dhaa. Kaad u dowladaysaanu arki doonnaa waxaad adigu jebisay. Marka afka wasaaradda madaxtooyada aad ku hadlaysana waa madaxweynihii oo hadlaya. Ciro markaa waxaan isku ognahay, annagu saaxiib baanu nahay, annagu isma barano Ciro. Ciro waxaan isku ognahay dowlad qabiilah oo dhinaca oo muxuu ahaa maafiya ah oon sina lagu aamini karin. Walaa Banwajaale sun loogu aaso, walaa muxuu ahaa barnaamij kaloo keenaan.
Wax la aamini karo oo nimankaasi wadaan ma jiro, waayo wadalahaanshihii, dowladnimadii, soo dhoweyntii, aaminaaddii intaba iyagaa biiyey. Muuse idinkoo eryanayaba haddana idinka waxroona oon colaaddiisu muuqan oo aad ugu waxroonaydeen. Annagu gaadhigii Muusaa nala dhacay cabanba mayno, laakiin ciddii xiiqday ee loo laandheereeyey waa ciidagale. Waxaan leeyahay cidda lagu sharci lagu xidho, cidda sharci dambe looga sheekeeyo, cidda ayaynu arki doonaaye. Maalinba mid fataalahoo shalay yimi u qabta madaxtooyada, ugu qabta madaxtooyadiiyo dadka kala qaybsha, ku tunta, ku jaasa, walle waanaan idinku iman annaga aaminanaba. Ilaahay sidii ku dambaysayna waynu arki. Kolley dalkani ma hoogayee alla, laakiin muxuu dameer ridi doonaa dalku? Alla maxaa dameer ka dhacay? Aad baan idin salaamaya shacabka Somaliland. Waxa dhacayana waad arkaysaan, dhagahana waad furaysaan. Wax alla waxay qaadi karaana ma jiro, waanay fashilmeen. Xalayna ciiduuma gelin, wax alla wax dhacayna ma jiro. Wuxuu filinka ku sheegayena dokumentary soo ursaday bay ahaayeen. Bal cidda lagu xidho sharci, bal cidda looga sheekeeyo dowlad, bal cidda Khadar dowlad uga sheekeeyo, bal cidda Cabdiraxmaan Dheere loo soo diro ayaynu arki doonaa ee bilaa qabiila. Wabillahi tawfiiq. Radio Halgan, Hargeysa.